Bismi illaahi araxmaan araxiim. Tabbat yadaa abi lahabin wa tabba maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Suuraddan suuratulmasad ayaa la yidhahdaa. Maka ayay kusoo degtay. Waxay kusoo degtay markii nabiga sal ly slam lagu soo dejiyey waandir cashiirataka alaqrabiin. Yaa wuxuu fuulay buurta leeda Safa. Markaasuu dadku u dhawaaqay oo hadal ay isku garan jireen oo ruuxii ku dhawaaqa inuu khatar dareemay ay u yaqaaneen ay u imaan jireen yuu ku dhawaaqay oo waa sabaaxaha ayuu yidhi. Markaasaa kulli markay isu imaadeen dadkii oo dhan yaa wuxuu yidhi, haddii aan idin ahdo buurtan aan saaranahay gadaasheeda cadow farda wata ayaa idin soo weeraraya, ma iga rumaysan lahaydeen? Markaasay dheen, haa, waan kaa rumaysanayn, maxaa yeele weligaana been kuguma aanan tijaabinin. Markaasuu yidhi, haddaba dhegaysta, fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid, diga ayaan idinahay, cadaab daran ayaan idinka digayaa. Markaas adeerkii oo Abulahab ah yaa wuxuu yidhi, tabban laka yaa Maxamed saa'ir alyowm, inkaar iyo halaag iyo baaba ha kugu dhacee, alihaada jamactana, ma arrinkanaad noogu yeertood noo kulmisay? Markaasuu Ilahay aayadan soo dejiyey, tabbat yadaa abi. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illahi, ilahay magaciisa ayaan tafsiirka suuraddan ku bilaabaynaa. Alle arraxmaan naxariista guud lahaa, alle arraxiim naxariista gaaneed lahaa. Tabbat waxaa hoogay yadaa abilahab, abilahab labadiisii gacmood, wa tabba kulligiina wuu wada hoogay. Tabbat yadaa abilahab, tabbat waxaa hoogay yadaa abilahab, abilahab labadiisii gacmood, wa tabba asagoo dhanna waa uu hoogay. Gacmaha waxaa si gaara loogu xusay, inta badan hawsha ayaa gacmaha lagu qabtaa. Maa aqnaa ma deeqin canhu isaga xaggiisa maaluhu maalkiisa iyo wamaa kasaba wuxuu kasbaday. Sayaslaa wuxuu geli doonaa naara, naar ayuu geli doonaa, daata lahabin olol u saaxiib ah. Wamra'atuhu xaaskiisuna naartaas ayay geli doontaa, xamaalata alxadabi, ayadoo qoryo xambaarsan, qoryo gurka badnayd, naagtiisuna naartaasay gelaysaa. Wamra'atuhu naagtiisuna naartaas ayay gelaysaa, xamaalata alxadabi, qoryo iyadoo xambaarsan, qoryo xambaar. Marka qoryo intay soo ururiso yay nabiga gurigiisa hortiisa ugu daadin jirtay si ay qodaxdaas habeenkii u muddo. Fii jiidiha qoorteeda waxaa ahaaday xablun xarig ayaa ahaaday, min masadin oo liif ah ama bir ah. Qoortaa xarig bir intii loo geliyo saasaa naarta dhexdeeda loogu ciqaabaya, saasayna weligeed ku jiraysaa. Marka Abulahab iyo islaantiisaba naartaas ayaa loogu.